Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku baranay qodobka 106 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 107 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya guddida cadaaladda, waana qeybta shanaad ee dastuurka. Qodobo kala duwan ayaa ayna ka hadlaysaa, waana xubinta koowaad. Haddaba haddii aynu gadagalno 107, qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee 107, waxaa barnaamijka igala qeybgalaya Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa qeybta ka ah. Kusoo dhow, garyaqaan.
Waad mahadsantahay Sakariya, waan ku dhawahay walaal barnaamijka.
Bal marka aynu falanqeyno qeybtan shanaad ee aynu galnay oo qodobo kala duwan ka hadlaysa, qodobkan toddobaad ee guddida cadaaladda ka hadlaya, maxaa muhiim ah ee aynu ka baran karnaa?
Bismillah. Runtii casharada hore weli ka yimid yaho casharkan iyo weli waxaynu ku guda jirnaa casharadeenii garsoorka aynu kaga hadalnay. Qodobadii ugu dambeeyey, weliba qodobkan qodob baa ka dambeeya, halkaas ku dhamaan doonaa garsoorku. Qodobkan 107 wuxuu ka hadlayaa guddi marar badan carabka aynu kusoo dhufanay oo aynu xagga hore kusoo tilmaanay, oo waa guddidii madaxweynuhu la tashanayay casharadii hore markaynu baranay. Markuu soo jeedinayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha maxkamadda kale, maxkamadda sare markuu magacaabayay ayuu la tashanayay. Runtii waana guddi runtii muhiim u ah garsoorka. Horta guddidan aan qeexaya marka hore, guddidani waa guddida ugu sarreysa ee maamulka garsoorka, taasiyoo garsoorka maamusha. Awooddeeduna waxa weeyaan magacaabista, dallacsiinta, hoos u dhigidda, bedelidda, anshax marinta garsoorayaasha maxkamadaha hoose. Muwaadin, maxkamadaha hoose inaad xusantaan rajeynaya casharadeenii hore iyo xeerlaani ku-xigeenada maxkamadaha hoose. Waxaa loola jeedaa maxkamadda racfaanka ee sare gobol leeyahay iyo labada kale maxkamadooda siman ee maxkamadaha darajada koowaad loo yaqaana gobolka iyo degmada. Xeerlaalina ku-xigeenada iyaguna waa xeerlaali ku-xigeenada xeerlaaliyaha guud ayaa loola jeedaa ee dacwadaha ciqaabta ooga. Iyagaas kale maamulka markaa maamulkooda waxay maamulaan garsoorayaasha maxkamadaha hoose. Maxkamadaha hoose waa maxkamadda racfaanka, degmada iyo gobolka, iyo sidoo kale xeerlaaliya ku-xigeenada. Dabcan maxkamadaha dee qarankana marka laga hadlayo ubucdooda waa maxkamadaha hoose. De maxkamadda sare unbaa runtii unbaan halkan ku jirin marka laga hadlayo maamulkooda, oo iyagu maxkamadda sare ma maamulaan iyo xeerlaaliyaha guudba marka laga hadlayo. Laakiin xeerlaaliya ku-xigeenada iyo maxkamadaha hoose ay maamulaan garsoorayaashooda. Qodobkan haddaba muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa xubnaha ay ka kooban tahay. Shaqadeeda intaan loo gelinba qodobka dambe ka hadli doona 108. Xubnaheedu waxa weeyaan 10 xubnood mubaadin, waa 10 xubnood. Runtii 10-kaa xubnood siday ku imanayaan haddaba? 10-ka xubnood guddoomiye waxa uu noqonaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guddida cadaaladda noqonaya, waana guddida ugu sarreysa heer maamul ee garsoorku leeyahay. Waa guddida aad uga caban karto haddaad garsoore ka cabanayso, cabashada aad u gudbisan karto garsoore dacwad ku haya muwaadin, amba xeerlaaliye haddaad ka cabanayso oo aad runtii aad dacwad ka qabto, dacwadu ku hayo, amaba aad si kaleba uga cabanayso, waa guddida loo gudbinaya maamulayso weeyaan. Sidoo kale waxay ka kooban yihiin markaasi, uu ka kooban yahay laba garsoore oo maxkamadda sare ah ayuu ka kooban yahay runtii. Mid ka mid waa guddoomiye ku-xigeen ku noqonaya oo labada garsoore ugu soo seniorsan ugu soo xiga maxkamadda, guddoomiye maxkamadda sare labada darajaan kusoo xiga weeyaan. Marka mid waaba ku-xigeenkiisii iyo ka kale ee kusoo xiga markaasi. Halkaas saddex weeyaan markaasi garsoore maxkamadda sare, mid yahay guddoomiyihii iyo xeraalyaha guud iyo runtii guddoomiyaha guddida shaqaalaha oo isaguna ku noqonaya markaasi shan ku noqonaya, iyo ka lixaada noqonaya agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Lixdaas oo Shaqooyin kalena qaranka u haya, mid waa agaasimiyaha cadaaladda, mid waa xeraalihii guud, mid waa guddoomiyaha maxkamadda sare, labana waa laba garsoore maxkamadda sare ka tirsan, midna waxa weeyaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Xilal kale qaranka u hayaan markaasi garo. Iyo afar, labana wakiilada keenaya, labana guurtidaa keenaya, laakiin xildhibaanamaha waa shacab mubaadin, shacab ka keenayaan. 10kaas horta guddida cadaaladda noqonaya. Dabcanna shuruudaha ay ku keenayaan marka laga hadlayo aqalada wakiiladu labadai keenayaan, mid waxay ka keenayaan ganacsatada, midna waxay ka keenayaan bahdan kale ee runtii aqoon-yahanada. Weliba xeerkan dambe nidaamka garsoorku shuruudo aada u fiican buu u dhigay runtii, oo aada runtii sharci yaqaanadii bulshadu ay ugu diirsanayso. Waxaa ka mid oo ka xusi karaa aqoon baa lagu xidhay, inuu aqoon jaamacadeed uu gaarsiisan yahay markay soo xulayaan shacabka soo xulayaan aqalada wakiiladu, taasoo ah inuu heer jaamacadeed oo weliba sharci uu barto, sharci yaqaan yahay. Laakiin waa inaan rursad haysan oo sharciga ku shaqayn, laakiin waa inuu sharci yaqaan yahay ganacsada oo shahaadada sharciga qaatay ama shareecadoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah runtii iyadana oo ku jirta inay soo xulayaan qof aqoon-yahana oo aqoontiisuna ay tahay inuu jaamacad uga baxay sharciga. Weliba da'diisana waa la sheegay, da'ahoodana waa la sheegay halkanoo daaha runtii waxaa lagu sheegay 40 ilaa 65, inaanu da'dooda ka weynaan meelahaas ayuu xeerarku xusayaan runtii. Waana arrin muhiim oo da'dii xaggii dambaa laga xidhay. Baashan xagga hore unbaa berigii hore laga bilaabi jiray, xagga dambe in laga xidhana waa arrin muhiima weeye, oo dadkii da'yarta lahaa waqti la siiya dhalinyarada iyo in dadkii dhaxaba dee inta maskaxdooda fiyo dadka si looga faa'iidaysto. Labada guurtidana midna dhaqankaa lagu soo xulaya, midna diinta. Masaa weliba iyagana shuruudahan qaar lamid un baa ku xidhan. Ka diinta waxaa ku xidhan dee inuu yahay qof shareecada islaamka aqoon u leh, jaamacad uga soo baxo, shahaado sita, inaanu ka tirsanayn markaasi ururada runtii xajirada oo kale ama urur gaara oo runtii oo diimeed inaanu ka tirsanayn. Sidoo kale waxaa ka mid a da'diisana inahaas aynu tilmaamay unbaa isaguna la mid noqonayaa. Qofka lagu soo dooranaya isaga runtii dhaqankana, isagana dhaqanka waa inuu yahay qof xeeldheeri kule xagga dhaqanka oo dabcan iyo xeerbeegtiga oo ayaa isagana runtii muhiim u ah. Dihiisuna waa intaanu sheegno xagga waa isaga mid. Runtii markay soo xulaan markaasi sidaa ayay guddoomiyaha ugu soo gudbin doonaan. Guddidani marka laga hadlayo aqaladani waxay soo xuli doonaan 40 qof labadii sanaba hal mar ayaa runtii ayay soo xuli doonaan.
Waay, haddaba haddii guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka maqan yahay shir ay leeyihiin guddidani, yaa shir guddoominaya shirkaas?
Isla qodobkaaba ka hadlayo, qodobka nuxurkiisa baynu sheegnay, maan wada sheegne. Faqradda saddexaad ba ka hadlayso guddoomiyihii maxkamadda sare ku xigay. Aynu nidhi casharkii aynu markii qodobka 105 soo marinay, waxaa guddoomiye ku-xigeenku noqonaya kan ugu darajada sare ee garsoorayaasha markaa xagga seniority-ga ayuunbaa wasaaradda cadaaladdana, waxaan jeedaa guddida cadaaladda, markuu guddoomiyaha ka maxkamadda sare isagaa ku-xigeen u ah. Markaa guddoomiyihii maxkamadda sare ku-xigeenka ee guddida cadaaladdana ku-xigeenka ah unbaa shaqada sii wadi doona sidoo qodobkan uu sheegaya faqraddiisa saddexaad.
Waay, bal hadda waxaad sharaxaad ka bixisaa shaqada ay qabtaan guddidani ee u xilsaaran yihiin.
Runtii marka laga hadlayo qodobka dambe, casharka dambe aynu aad uga dhugan doonaabe, shaqadoodu waxa weeyaan waa sidaan sheegayoo marka aynu tilmaano waxay magacaabaan garsoorayaasha iyo xeelaalinta maxkamadaha hoose sida gobolka, racfaanka iyo degmada, iyo xeelaalayaasha xeelaalinta guud ku-xigeenada ah. Sidoo kale shaqadii ka eriyaan iyagoo u raacaya markaa shuruudo xeerka uu dhigayo oo ay ka mid tahay qofku xilkii gudan waayo, isagoo caafimaad darro xilkii gudan waaya, ama isagoo ku xadgudba xeerarka iyo dastuurka iyo isagoo ku xadgudba. Waxa kaloo ay dilacsiiyaan garsoorayaasha iyo xeelaalinta ku-xigeenada maxkamadaha hoose. Maxkamadaha hoose mar walba muwaadin waxaan loo jeednaa maxkamadda racfaanka iyo labada maxkamadda degmada iyo gobolka. Dabcan oo maxkamadda sare baa laga reebaya maxkamadii markaa xeelaalinta iyo xeelaalihii guud baa laga reebaya, inta kale oo dhan markaa iyagaa maamulaya. Way bedelaan, hoos bay u dhigaan marka ay runtii shaqo xumo laga soo sheego ama uu sameeyo ficil anshax xumo oo aan kaysanin shaqadii in laga saaro kale, hoos u celin oo ciqaab bay u noqonaysaa. Markaa haddii qofku shaqo fiican qabto, akhlaaqadiisa shaqadiisu ay wanaagsanaato, shaqo fiican laga soo sheegtay iyo oo dee aad loogu farxo shaqadiisana, way dilacsiinayaan. Sidoo kale anshaxna iyagaa mariyo, oo haddii runtii uu ficil sameeyo anshax darraa iyagaa marinaya. Sidoo kale shaqadooda waxaa ka mid ah xilkana iyaga ayaa ka xayuubiya. Xelaalaha guud baana dacwadda kusoo oga marka laga xayuubinayo garsoorayaasha, oo garsoorayaashu dhowr sanaan bileyin sidii xildhibaanadoo kale si shaqadooda loo ilaaliyo. Marka dembiyada 3 sano iyo wax ka badan ku jiraanna runtii waa la xili karaa iyagana, laakiin guddida si degdeg guddida cadaaladda ayaa uga qaadi doonta xasaanada loo weydiisan doonaa. Xelaaliyaha guud baana runtii soo ogi doona dacwadaha ciqaabta iyaga loo haysto. Sidoo kale marka xasaanadoodina guddidana ilaalinaysa xilaalada iyo garsoorasha inaan la iska xidhama tallaabo laga qaadan iyadoon dee iyaga ogolaansha laga helin dee. Sidoo kale guddidani markaad eegto waxay diyaarisaa, dhaqaalena u raadisaa marka laga hadlayo baahiyaadka garsoorka iyo barnaamijyada garsoorka ee heer qaran marka laga hadlayo. Sidoo kale guddidan shaqadeeda ugu muhiimsana kale waxaa ka mid ah kormeerka inay ku samaysan garsoorayaasha sida shaqadooda u gudanayaan iyo habka shaqadooda u gudanayaan. Waana guddi runtii marka laga hadlayo markaasi xakamayso maamusha garsoorayaasha iyo xeerlaalin ku-xigeenada maxkamadaha hoose ayaan odhan karnaa. Garsoore kasta iyo xeerlaal ku-xigeen kastana fayl bay u sameeyaan.
Marka la dilacsiyo, marka la bedelo, aqoontiisu hadday korodho, fayl bay u sameeyaan si xogtiisi loogu kaydiyo. Sidoo kalena dee iyaga ayaa u raadiya barnaamijyo aqoon kororsiya inay helaan garsoorayaashii. Dabcan marka laga hadlayo waa maamulkii maxkamadaha hoose iyo xeerlaalin ku-xigeenada. Xeelyaha guudna waa ka mid runtii, gudoomiyaha maxkamadda sarena gudoomiyuhu ka yahay, xubnaha kalenu sheegayna waa ka mid. 10-ka xubnood bay ka kooban tahay. Fadhiyadooduna waxay ku qabsoomaan 7 ay fadhiyadoodu ku qabsoomayaan, siduu qodobka faqradda labaad ay sheegayo, qodobkan uu sheegayo. Fadhiyadaas waxay fadhiyada ay go'aanada kaga gaarayaan garsoorayaasha, ama ay ku magacaabayaan garsoorayaal cusub, ama ay ku yarayaan, ama ay ku dalacsiin, ama hoos ugu dhigayaan, ama ay gobol kale ugu bedelayaan.
Waan gartay. Gariiqan, aad baad mahadsan tahay. Dalacsiinta iyo anshax marinta iyo hoos u dhigidda inta badan marka ay guddida cadaaladdu soo saarto waxa baahisa wasaaradda cadaaladda, iyadoo wasiirku uu saxeexayo baahinteeda. Maxaa isku keenay wasaaradda cadaaladda iyo guddida cadaaladda ay go'aamada gaarayaan?
Kolley cashirka hore kaga soo hadalay, wasaaradda cadaaladdu marka laga hadlayo waa wasaaradda xukuumadda, xiriirka dhinaca xukuumadda iyo xiriir xukuumadda ayay runtii ayay u matashaa marka laga hadlayo arrimaha garsoorka, oo waa ti xiriirinaysa baan ujeedaa garsoorka iyo xukuumadda. Xukuumadda waxaan ula jeednaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa, aqalka wasiirada ah ama waaxda fulinta baan idhaahdee. Runtii sidoo kale shirarka golaha wasiirada iyadaa ku matashaa. Siyaasadaha guud ee qaranka ee marka laga hadlayo dhinaca garsoorkaana runtii dushay kala socotaa. Maxkamadahana fulintooda iyada ayaa ku dabagasha marka laga hadlayo, oo dabagalka iyo inay tala ka bixiso iyada ayaa roolkaa leh. Sidoo kale dee go'aanadan maxkamadaha marka guddida cadaaladdu ay gaadhay, garsoorayaasha maxkamadaha lagu eriyo ama lagu dalacsiinayna, markay go'aanka iyagu gaadhaan iyadaa fulinaysa oo baahinaysa marka wasaaradda cadaaladdu. Muwaadin, laakiin mar kastaba garsoorku ka madax banaan yahay wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda. Taa muwaadinku waa inuu fahmo wada shaqayntii hay'adahan qaranka, maadaama uu qarankan ay u wada shaqaynayaan, ay shaqadoodii ay runtii xiriir leedahay oo dee isku ujeeddo ay yihiin, qarankii ujeedooyinkeeda fulinayaan, wada xiriirkoodii baa loo sameeyey. Sidoo kale wasaaradda cadaaladdu marka laga hadlayo xagga xabsiyadoo kale, iyada ayaa xukuumadda uga mas-uulaba oo runtii ku dabagasha ama la shaqayso, wada shaqayn leh ciidamada asluubta, oo taliyaha ciidanka asluubta iyo ciidamada asluubta ayaa xukuumadda uga mas-uula, laakiin iyada ayaa ministry line la ah ama wasaaradda runtii xiriirka ay la sameynayaan xagga xabsiyada iyo xaaladahooga oo kale. Wasaaradda cadaaladdu marka laga hadlayo sidoo kale wada shaqaynta ay garsoorka la leedahay waxay suuro gelinaysaa runtii in xitaa baahiyaadkooda ay soo bandhigto markaasi oo u gudbiso xukuumadda ayay suuro gelinaysaa. Marka wada shaqayntaasi leeyihin. Inta kalena waxaan ku faahfaahinaa cashirkeena hore insha Allah.
Fadhiga guddida cadaaladdu intuu ku ansaxaya?
Waa codeeri wey, waa codeeri weeyaan.
Waan gartay. Guddida ma iyaga ayaa soo doorta guddoomiyaha guddida cadaaladda iska dhex doorta, mise waa magacaabis buu
Gudoomiyaha guddida cadaaladda oo gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda sare oo cashirka kusoo barano, madaxweynaha ayaa soo jeedinaya, labada aqal baarlamaan baa soo ansixinaya, saasuu ku imanaya.
Waayahay, maxay tahay qodobkan aynu ku guda jirno fariinta aynu ka baran karnaa?
Waxaynu ka baranaa dhismaha guddida garsoorka maamulkiisa ugu sarreeya oo guddida cadaaladda loo yaqaan magac ahaan inuu 10 xubnood tahay. 10-ka xubnood oo xubnahooda anaga soo sheegno, gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiye ka ah, waxaa ku jira laba garsoore maxkamadda sare ah, xeraalyaha guud baa ku jira, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ku jira, waxaa ku jira agaasimaha wasaaradda cadaaladda ku jira, waxaa kaloo ku jira runtii oo kamida marka laga hadlayo afar ka socda shacabka oo shacabka matalaya oo labada aqalka kala imanaya, labana wakiilada, labana guurtida. Sidoo kale waxaa xogeyn u ah runtii marka laga hadlayo guddidan kaaliyaha sare ee maxkamadda. Intaasaynu ka baran doonaa.
Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 107 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay guddida cadaaladda. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta